Muqdisho maalinkii shalay waxaa ka dhacay qarax saameyn iyo murugo weyn ku yeeshay bulshada Soomaalida, kaasi oo ka dhacay isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho. Haddaba warbixinteena waxaynu ku eegi doonaa murugooyin badan oo xambaarsanaa qaraxani iyo sidoo kale waxyaabo ay ka sinaayeen qaraxii dhacay sanadkii 2017-kii ee isla ka dhacay Soobe. Waxaa jira dhacdooyin badan oo ku dugnaa qaraxii maalinkii shalay ka dhacay isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho, kaasi oo saameeyey bulsho badan. Saameynta qaraxaasi ayaa laga dareemay dhammaan baageyga Soomaalidu ay degto. Dhacdooyinkan waxaynu ka soo qaadanaynaa dhacdooyin murugo leh oo ay duubtay isha kamaradu oo dhacay maalinkii shalay oo ku beegneyd maalin Sabtiya, taariikhduna ahayd 29-ka bisha Oktoobar. Dhacdo tani oo kale la mid ah ayaa waxay dhacday 14-kii Oktoobar sanadkii 2017-kii, xilligaasoo talada dalka wahiyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Qaraxaasi oo isla Soobaha waxaa ku dhintay dad kor u dhaafaya 600 oo qof, waxaana labada qarax ay mataana ka yihiin isku xilliga ay dhaceen oo bishu ahayd Oktoobar iyo sidoo kale isla goobta ay ka dhacday oo ahayd isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho. Waxaa qaraxaasi waxyaabihii murugada ahaa ee shalay laga arkay ka mid ahaa gabadh dhallinyaro ah, taasoo labada qarax ee isxigay ay hooyadeed ku geeriyootay kii hore, taas oo gabadhan oo dhallinyaro ahayd markaa is tidhi hooyadaas soo eeg inay wax noqotay, iyadana ku geeriyootay qaraxii labaad, Allaha u naxariiste.
Hooyadeed waa dhimatay, meedkeeda hooyadeedaan kasoo aqaaday.
Booliisku wuxuu taagan yahay waxaa waaye habeenii maalin.
Waxaa dhacdooyinka murugada leh ka mid ahayd gabadhan yareedii muuqata oo hooyadeed oo la socota, taasoo hooyadeed geeriyootay, waxaana iyadoo ag fadhida hooyadeed oo geeriyootay ka soo dulqaaday ciidamada booliiska Soomaaliya si ay ugu raadiyaan ehelada ugu soo dhow gabadhaasi.
Gabadhaa cid alaal ciddii taqaana hooyadeed waa dhimatay, si deg deg
Eheladii qaraabada ha u yimaadaan.
Wariye Maxamed Ciise Koona hooyadiis ayaa hore loo dilay, aabbihiina waa la dilay, halka walaalkiina dhowaan lagu dilay waddanka Koonfur Afrika, kaasi oo ahaa walaalka qudh ee la dhashay. Ugu dambayntii wariye Maxamed Ciise Koona isaguna waxa uu ku geeriyooday qaraxaasi ka dhacay isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho. Wariyahan ayaa waxa uu ahaa wariye had iyo jeer awoodda saara siduu uga soo warrami lahaa arrimaha bulshada iyo dadka danyarta ah. Sidoo kale waxaa qaraxaasi ku geeriyooday shalay dad shacaba, hooyooyin, dhallinyaro, dadku ag qanacsanayay halka uu qaraxu ka dhacay oo dhammaantoodba waxba galabsanin. Waxaa sidoo kale dadka geeriyooday ka mid ahaa taliyihii saldhigga degmada Hodan, Xuseen Cadceed Cismaan.
Qudhac jabay sidiisii qarankii ma u liicay. Qudhac jabay sidiisii qarankii ma u liicay.
Waxaa jiray shacab badan oo saaka u soo kallahay sidii ay dhiig ugu shubi lahaayeen dadka ku dhaawacmay qaraxaasi, inkastoo intii hore cisbitaallada lacag ku xujeeyeen dadka dhiigga shubayey. Sidoo kale waxaa jira ciidamo, siyaasiyiin iyo wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya oo iyaguna dhiigga u shubaya shacabka ku dhaawacmay qaraxaasi. Qaraxan ka dhacay isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho ayaa waxa uu ku soo beegmayaa xilli xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamada macawisleeda loo yaqaano ay dagaal kula jiraan xarakada Al-Shabaab. Guulad Cunaabi, MMTV.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.